Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka qayb galay madasha furitaanka madaarka magaalada Berbera ayaa waxay markay madashaasi dhammaatay uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu ku diray musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Runtii waan ku faraxsanaya wixii horumar usoo kordhay Somaliland guud ahaan, madaarkan iyo intii horumar socotay dowladdan ka midkaa bilowday. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko midhaheedii iyadoo gebagaba ah. Ma dhowo, laakiin Somaliland horumarkay u baahan tahay ma dhowo, fari kama qodnaa. Runtii wax aad u badan bay u baahan tahay. Waa wax yaroo ka mid ah in badan, inta ka badan baynu u baahannahay, tacab in ka badan baa laynooga baahan yahay. Baahida bulshadanu qabtay iyo duruufteenu intanu kama wada jawaabaysa, laakiinse waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu ku mahadinay. Cid kastoo wax inaga tartay dowladda Imaaraadka ugu horeysana waynu ku hambalyeynayna, waynu uga mahad celinayna. Waxaan arkay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn wax ku keenay. Waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxii xisbiga ama guddoomiye hore xisbiga isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal, laakiinse runtii waxay ahayd inay annaga fursadna siiyaanoo mucaaradka waxa meesha qiimada loogu yeedhay ilaa maanaan ahayn fraawile. Waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambaliyayno, wixii qaldanna tilmaanno. Marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta oo xukuumaddii baa mucaarad ahaydoo iyadaa wax maagaysay. Xukuumadda inay waxay soo jeedisay iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay ka hadashaa loo baahnaaye. Annagay tahay doorkayaga inaanu inta dhiman tilmaanno, laakiinse xukuumad cadhaysan baan maanta arkay.
Maslax Salebaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.